Ma la xidhi doonaa Fahad Yaasiin? Staafkiisa in la xidho ee ciidamada isaga la socda ee ilaalinaya la xidhxidho, xabsiga loo taxaabo, taasi ma aha markaasi qodob weyn oo markaasi xasaasiya ma aha, balse waxaa la isweydiinayaa Fahad Yaasiin oo dembiye waaweyn lagu eedeyn jiray oo ay shirqoolle xataa ka mid yihiin, dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nabad sugidda xilligan Fahad Yaasiin xabsiga ma loo taxaabi doonaa oo ma la xidhi doonaa? Ma laga xisaabin doonaa oo wax ma laga weydiin doonaa dembiyadii tirada badnaa ee lagu eedeyn jiray? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Lafta Gareen oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay in uu yahay mooryaan aan dowlad waxba ka aqoonin. Muddo 4 sano ah ayuu wuxuu sheegay inuu xabad madaxa kaga hayay, islamarkaasna uu xoog iyo khasab kula shaqaynayay. Itoobiyana waxa ay digniin u dirtay ciidamadeeda ka tirsan Midowda Afrika ee gudaha Soomaaliya ku sugan. Ma daacad baa mise waa xeelad ay u qoolayso Soomaaliya oo ay gudaha Soomaaliya ka fulin doonto? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii nabad sugidda ee hore oo islamarkaasna dembiye waaweyn lagu eedeyn jiray, ayaa waxaa la xidhxidhay oo xabsiyada la dhigay istaafkiisa iyo rag aada ugu dhowaa, iyo Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka ah ee dalka Kenya, ninka Soomaaliga ah oo karbaashay mucaaradka Soomaaliya, waxa uu sheegay in ay dalkoodii dib ugu laabtaan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa waraysi aad u dheer oo saacado badan soconaya bixiyey. Waxa uu eedayn kasta iyo dhaleecayn nooc walba iyo siro waaweyn uu ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xataa waxa uu tilmaamay inuu Xasan Sheekh Maxamuud afduub u haystay taliyihii ciidanka asluubta oo Muqdisho ku xidhnaa xilligii xukunka laga tuurayey amaba Baydhabo uu ka baxsanayey Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku nafisay, si kasta iyo nooc kasta oo tuhun amaba markaasi eedayn ah ayuu u jeediyey. Lafta Gareen oo bixiyey waraysi ilaa iyo 2 saacadood soconaya waxa uu sheegay in afduub loo haystay muddo 4 sano ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu afduub iyo khasab ku haystay, uu kula shaqaynayay. Weliba waxa uu sheegay dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka bilowday ilaa iyo habeenkii la doortay inuu dakana u hayay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay, oo habeenkii doorashadu ay dhacasay ugu yaraan 10 qof dad ka badan madaxweyneyaal hore uu u soo diray, madaxweyneyaal goboleed uu u soo diray, daqiiqadii u dambaysay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay xataa uu rag u soo diray, uu ugu dambeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo doonayay Lafta Gareen xildhibaanada Koonfur Galbeed inay Xasan Sheekh Maxamuud u codeeyaan, balse waa iska diiday. "Waan iska diiday," buu yidhi, "mana u codaynayo, mana isnaqaano, mana rabo." Waa dafiray Lafta Gareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xataa in ay hore isu yaqaaneen oo hore u yaqaanay ayuu diiday. Waxa uu sheegay xilligii uu isagu siyaasadda ka shaqaynayey oo siyaasadda Soomaaliya uu ku jiray inuu Xasan Sheekh Maxamuud ganacsade ahaa. Adhiga ayuu ka ganacsanayey, adhiga ayuu iibsan jiray buu yidhi, oo uu iibin jiray xilligii aan anigu siyaasadda ku jiray. Xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa ganacsade ka ganacsada adhiga. Inkasta oo ganacsiga iyo shaqadu aanay ceeb ahayn nooc kastoo ay tahay, haddana waxa uu sheegay inuu shaqada iyo siyaasadda uu kaga horreeyey oo isagu uu markaasi in badan oo aanu Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda ku jirin uu isagu u soo shaqaynayay dalka. Arrimaha la yaab kale ee Lafta Gareen uu markii u horreysay sheegay waxaa ka mid ah xataa hawada diyaaraddu markii ay la kacday oo hawada ay diyaaraddu gashay in lala soo hadlayay ayuu sheegay. Nairobi markuu ka degay xataa in lala soo xidhiidhayey oo lalahaa taliyihii ciidanka asluubta oo markaasi xabsi guri ku jira ayaanu maxkamad geynaynaa haddii aadan soo celin amaba aadan qorin warqadda iscasilaadda aadan Facebooka ku qorin. Lafta Gareen Waxyaabo fara badan iyo eedo fara badan ayuu sheegtay. Waxaase ugu culus arrinta uu sheegtay oo ah inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee sharciga ah, haddana ilaa iyo haddana xilkii haya. Ilaa iyo hadda aniga ayaa xilkii haya ayuu leeyahay Lafta Gareen. Anigaa madaxweyne ah, anigaa Koonfur Galbeed oday u ah oo maamul goboleedka madaxweyne ka ah, ciidankaygiina waa dhisan yahay. Waa soo jabhadaynayaa Lafta Gareen, waa soo jabhadaynayaa buu taagan yahay Lafta Gareen, iyadoo aada loogu dhaleecaynayay isagoo ciidan aada u badan haysta iyo tignico in ay dhowr boqol oo kilomitir ay qaxayeen oo ay cararayeen. Itoobiyana waxa ay digniin u dirtay ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya ee ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee hadda magaca AUSOM ku howlgelaya. Itoobiya markii u horreysay waxa ay ciidamadeeda uga digaysaa in ay ku milmaan siyaasadda gudaha Soomaaliya. Waa markii u horreysay oo Itoobiya ay ciidamadeeda uga digayso in ay markaasi saamayn ku yeeshaan siyaasadda gudaha Soomaaliya. Taliyaha ciidamada militariga ee Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula ninka lagu magacaabo, oo cutubyo cusub oo Soomaaliya loo soo bedelayay, ciidamo kala bedelayo Soomaaliya loo soo dirayo, gudaha Itoobiya kula hadlayay, u khudbadaynayay, ayaa waxa uu sheegay ciidamada Itoobiya in ay ka fogaadaan in ay dhinacyada Soomaaliya ee siyaasadda isku haya in ay markaasi lug ku yeeshaan amaba loo adeegsado siyaasad gudaha Soomaaliya oo iska soo horjeeda. Arrintan iyada ah waxaa lagu macnaynayaa laba weji midkood midkii ay noqonayso: in ay Itoobiya daacad ka tahay nabad ilaalinta Soomaaliya ay ciidamadoodu u joogaan iyo faragelinta oo ay hadda joojinayso. Waxaa sidoo kale shaki weyn laga muujinayaa hadalka taliyaha ciidamada Itoobiya in markaasi siyaasadda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud irbad suuxiso ah ay ku mudayaan, islamarkaasna ay ka jeedinayaan dhanka faragelinta gudaha Soomaaliya ay Itoobiya ku leedahay, in ay indhaha markaasi dowladda Soomaaliya ay ku soo jeestaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda oo dembiye waaweyn lagu eedeyn jiray oo ay ka mid tahay weerarka siyaasiyiin hore iyo dilka gabadhii la waayey ee Ikraan Tahliil oo sarkaaladda nabad sugidda ahayd, hadda saraakiil nabad sugidda oo isaga istaafkiisa ka mid ahaa ayaa xabsiyada Muqdisho la dhigay. Mid ka mid ah taliyayaashii magaalada Muqdisho xilligiisii soo maamulayay oo taliye ku-xigeenka nabad sugidda gobolka Banaadir xilligaasi uu Fahad Yaasiin uu ka dhigay oo hadda isaga ilaalinayay oo istaafkiisa taliye istaafkiisa ahaa ayaa xabsiga la dhigay, iyo ilaa iyo laba xubnood oo kale oo ilaaladiisa ka mid ah. Waxaa la sheegayaa Fahad Yaasiin oo ay ninkan la xidhay ay isku reer yihiin amaba isku jifo hoose ay yihiin inuu isagu u yeedhay, inuu ka dalbaday ama uu ka codsaday inuu istaafkiisa iyo waardiyihiisa uu soo xoojiyo, balse hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya oo sarkaalkaasi aanu fasax ka qaadanin isagana aan istaafkiisa ku qorin ayaa xabsiga dhigtay. Ma la xidhi doonaa Fahad Yaasiin? Istaafkiisa in la xidho ee ciidamada isaga la socda ee ilaalinaya la xidhxidho, xabsiga loo taxaabo, taasi ma aha markaasi qodob weyn oo markaasi xasaasiya ma aha, balse waxaa la isweydiinayaa Fahad Yaasiin oo dembiye waaweyn lagu eedeyn jiray oo ay shirqoollo xataa ka mid yihiin, dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nabad sugidda xilligan Fahad Yaasiin xabsiga ma loo taxaabi doonaa oo ma la xidhi doonaa? Ma laga xisaabin doonaa oo wax ma laga weydiin doonaa dembiyadii tirada badnaa ee lagu eedeyn jiray? Magaalada Nairobi dalka Kenyana, Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka horena u ahaan jiray wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya, ninka Soomaaliga ah Aadan Barre Ducaale waxa uu karbaashay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya ayuu karbaashay oo xilli walba isku dhaqan ah. Aadan Barre Ducaale oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay Soomaaliya hadda xilligii ugu fiicnaa ay ugu rajada fiicnayd, Soomaaliya xilligii ugu rajada fiicnayd in ay ku jirto. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayuu fariin u diray. Waxa uu sheegay in ay tuban yihiin Nairobi iyo Turkiga iyo Qatar Iyo Imaaraadka iyo Uganda iyo Nairobi in ay tuban yihiin. Aadan Barre Ducaale waxa uu leeyahay siyaasiyiinta Soomaalida ee mucaaradka ku ah dowladooda dalkiinnii ku laabta ayaan leeyahay buu leeyahay. Aadan Barre Ducaale oo hadlaya waxa ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka ah oo xilli kasta isku dhaqan ah oo dalal shisheeye markaasi dhabarka saara in ay dalkoodii dib ugu laabtaan oo aanay tubnaanin Nairobi iyo dalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Haddii ay mucaarad dalkooda wax ka dhisaya yihiinna ay dhismaha dowladnimada Soomaaliya ka qayb qaataan. Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta daacadda ah ee dhismaha dalku uu markaasi runta ka yahay ay taageeraan horumarka uu tilmaamay ee shidaalka soo saaristiisa iyo dhisitaanka ciidankana ay ka qayb qaataan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.